Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad caalamka joogtaan, si walbo aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay subax wacan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, sawm maqbuul. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xiisaha lahay Xog Waran oo alaaba aad ka daawan jirteen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Waana haddii aad noga baratay inaan iisoo gudbino barnaamijka Xog Waran. Balse intaan guda gelin barnaamijka Xog Waran, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, ha hilmaamin inaad markaasi subscribe saarto YouTube-ka Shabeelle Channel, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu hore ee markaan soo dhigno muuqaalo usoo gaaraan. Asxaabtaadii la wadaag wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan, haddii ay tahay qodobada aad ku soo qaadana ama haddii aad doonayso in markaasi wax laga bedelo barnaamijyada ka baxa bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Kulanti wacan u wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leeyahay daawadayaasha aanu aadka u jecel lahay ee ku xiran boggan YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Muuse Biixi oo weerar ku qaaday Brofesor Samatar. Haddaba maxa ay ku haystaan? Barnaamijka aad uga bogan doontaan. Dood uu xalayto qaban lahaa ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo la sheegay in xaalad deg deg ah lagu soo rogay, yaase ka dambeeya in laga baajiyo? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo xabsiga dhigay wiil calanka Soomaaliya ku labisnaa iyo xaaladda oo cirka isku shareertay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo beeniyey arrin laga faafiyey inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo markii ugu horreysay jawaab deg dega ka bixiyey imtixaanaadka markaasi la joojiyey. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah siyaasiyiin ka socoto beesha Hawiye oo la ogaaday in ay markaasi loo adeegsanahay joojinta shir xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaad uga bogan doontaan barnaamijka Xog Waran. Aan ku bilaabay, daabadayaal, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa faldembiyeed weyn oo u baahan in cadaaladda la horgeeyo dadka ka dambeeyey ee ku tilmaamay in imtixaanaadka dugsiyada sare la xado oo suuqa la geeyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay xeer ilaalinta qaranka iyo hay-adaha baarista dembiyada ee booliiska in si deg deg ah ay tilaabo sharciga lagu horgeynhayo loo qaado cid weliba oo ku xadgudubtay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee uu soo diyaar garoobay in ay raacaan nidaamka loo dejiyay imtixaanaadka heer qaran ee dowladda qaadaysay. Duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cusmaan, ayaa ardayda iyo waalidiinta ugu baaqay in ay dulqaad muujiyaan mar haddii imtixaanaadka uu suuqa galay, isagoo ku tilmaamay go'aankan wasaaradda ee dib loogu celiyey imtixaanaadka mid sax ah. Injineer Yariisow ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii looga hortegi lahaa falal dembiyeedkan foosha xun oo sumcadda Soomaaliya meel weyn uga dhacay, cid weliba oo ku lug lahana arrintaasi ay sharciga la tiigsan doonaan. Shabeelle Channel ayaad nagala socotaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa caasimadda Somaliland dib ugu laabtay kadib safar uu dalkani Kenya ku joogay. Guddoomiye Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey warar si cad ah loo hadalhayay inta uu ku sugnaa dalka Kenya. Ciro ayaa waxa uu sheegay inaysan wax kulan ah magaalada Nairobi ay ku dhex marin safiirada dalalka Maraykanka iyo Qatar ee fadhiya dalkani Kenya, balse waxa uu xaqiijiyey inuu kulan la qaatay wafuud kale oo safiiro iskugu jiraan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo arrimahaasi ka hadlahaya ayaa waxa uu yidhi: "Warbaahinta qaarkood waxay qoreen inaan Kenya kula kulmay danjiraha dalka Qatar iyo danjiraha Maraykanka. Waxaasi ma jiro, laakiin safiirka Qatar kama duwana kuwii aan la kulmay. Wax noo diidayo inaan la kulanno safiiro gaar ahna ma jiro. Cidna nooma yeerin, cidna lama kulmin." Wuxuu intaasi ku daray guddoomiye Cire: "Waxaa weli socdaa ku-xadgudubka iyo xaddiga muwaadiniinta. Waxa u dambeeyey guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, isna ra'yi lagu xiray. Waxaa la yidhi dowladdu waa la nacaayey.
Haddii ay cid caay lagu xirayo, waxay ahayd in Maxamed Muuse Diiriye xabsiga loo dhaadhiciyo. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa shalayto xabsiga dhigay wiil dhallinyaro ah oo ku labisan dharka calanka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa baaritaan suuqa Hargeysa ka soo xiray wiilkan dhallinyarada oo ka tukaamaysanaya meel markaasi dhar lagu gado. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa looga diyaar garoobaya xuska 18-ka May, taasi oo loo bandhigahayo in xukuumadda Muuse Biixi u aragtay in ay wiilkan dhallinyarada ah uu ka soo horjeedo dowladnimada aan weli la aqoonsanin ee Somaliland. Ilaa haddana ma jirto wax faahfaahin ah oo laga helay laamaha ammaanka ayna ka bixiyeen xarigga wiilka dhallinyarada ah ee lagu soo xiray calanka Soomaaliya oo uu markaasi ku labisnaa. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigto dad ku labisan calanka Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu sare u kacayay xarigga xukuumadda Biixi ay kula kacayso dadweynaha ku nool Somaliland. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey salo uu ka muujinaysay habdhaqanka siyaasadeed ee uu la soo shirtagay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Brofesor Samatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ku qabtay gobolada Somaliland, isagoo oo markaasi uu ku wehelinahayo kulamada Doctor Cali Khaliif Galaydh, kuwaasi oo dadweynaha kula qaadanahayo doodo kala duwan. Haddaba, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinif, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo u soo jeeday Brofesor Samatar, kaasi oo uu sheegay inuu brofesorka uu ka biyo shubtay halbeel. Xaniif oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aqoon-yahanka hadalkiisa ugu dambeeyey sida iminka jirta uu noqdo, haddaynu reer hebel lahnay, waa la ina dulmiyey oo xaq baa inaga maqan, kaasi aqoon ma soo kordhinahayo," ayuu hadalkiisa ku daray. Brofesor Samatar ayaa xilligii uu socday ololihii doorashada Somaliland ka qabsoontay 2017-ka ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, isagoona door weyn ka qaatay ololahaasi. Ayaa haddase waxa u muuqda in ay wax badan iska beddeleen wixii uu ka aaminsanaa madaxweynaha uu markaasi watay ee Muuse Biixi. Samatar ayaa dhowr mar goobo fagaara ah ka jeediyey khudbado uu ku dhaliilayo xukuumadda Biixi, isagoona weli ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhinaca kale, Brofesor Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxay gelinkii dambe ee Jimcihii toddobaadkii hore si wada jira uga ambabaxeen dalka Kenya, taasi oo xukuumadda Biixi ku abuurtay shaki aad u fara badan. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Waxaa wararka naga soo gaara magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegahayaa in la baajiyey barnaamij dooda uu ka qaybgeli lahaa ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, taasi oo ka dhici lahayd hotel ku yaallo magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Royal Palace. Barnaamijkan ayaa ka dhici lahaa hoteelka Royal Palace, waxa uuna toos uga bixi lahaa, sida la sheegay, ilaa iyo 6 TV, iyadoo ay ka qaybgeli lahaayeen tobaniyo dhalinyaro ah oo ay soo diyaariyeen koox ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Magaca barnaamijkan ayaa ahaa Dood Furan, waxaana doorka lagu saari lahaa sidii ay dhalinyarada uga qayb qaadan karaan horumarinta dalka iyo dhismaha dowladnimada. Sidoo kalena doorka dhalinyarada ee nabadda iyo xasiloonida ayaa looga hadli lahaa doodda markaasi baaqatay. Sababta ay doodda u baaqatay ayaa lagu sheegay xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta ilaa iyo xalayto aad u kacsaneyd, kadib markii ay banaanbaxyo ee dalka ka dhaceen iyo qaraxyo saaka ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. La taliyaha ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay in doodda dib loo dhigay sababaha ku aadan xaaladaha soo kordhay oo dhanka ammaanka iyo sidoo kale tabashada ardayda. Mas-uuliyiinta ku taliya in la baajiyo barnaamijkan ayaa u arkay in maanta aan laga hadli karin mustaqbalka dhalinyarada, maadaama ay dowladda ku fashilantay imtixaanaadka dugsiyada sare, caradii ka dhalatana ay kula duldhacday ardaydii Soomaaliyeed, halka ay ahayd in dowladda ay isla xisaabtanto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhex mushaaxaysa ceeb iyo sumcad xumo ay ka dhaxashay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka, kadib markii ay kaydin weysay xogta imtixaanaadka oo markaasi suuqyada lagu gadayay. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo subaxnimadan aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamina subscribe, like, share. Wixii afkaara qaybta commentiga aad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin soo booqashada iyo la socodka barnaamijyadaan soo gelino bogga YouTube-kaan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Waxaan dhammaanteenba dhammaantiin idin leenahay Ramadaan mubaarak, sawm maqbuul.